Waa barnaamijkeeni warwaraynta hawshana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa tirbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan ku hayaa warar iyo wacaalo kala duwan iyo xogo la yaab leh oo barnaamijkeena warawarayn aad maanta ku dhegeysan doontaa. Warawarayn mar walba waxaan idiin soo warwareennaa, idiin soo xuuraanaa, idiin keennaa xogaha dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan kuwa nafta leh, kuwooda ugu sii nafta leh iyo kuwa kale u baahan fahamka qotada dheer, dadkuna ay inta badan falanqeeyaan kana faalloodaan. Barnaamijyadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba u muuqataa in ay ka masayrsan tahay, sidaa daraaddeedna ay madaxlodhac ka noqotay oo ay ka weyraxday sida dowladda Bakistan ay u qaadatay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeedna gogol iyo weliba martiqaad ayaa loo fidiyey Maxamed bin Salmaan si loo saxeexo heshiis la mida kii Bakistan iyo Sacuudiga wada galeen oo Maraykanka iyo Sacuudiga wada galaan. Waxaan kaloo idiin hayaa jawiga ay ku jireen dadkii wada hadallada qaabilsanaa ee Maraykanka ahaa iyo dadkii ka wakiilka madaxweyne Donald Trump markii Iiraan, markii Israa'iil ay duqaysay, marka Israa'iil ay duqaysay isla markaana ay weerarka ku qaaday meeshii gogosha ama maradu u taallay. Waxyaalaha dhaqan xumada ah ee ay dareemeen, waana la khiyaameeyey iyo waana la qaniiney iyo waana la gaaday, Maraykan saraakiishiisu ay ku calacalaso iyo diblomaasiyiintiisu ayaa lagu hayaa, islamarkaana la yaab ayay noqotay. Trump wuxuu kala doortay Qatar iyo Israa'iil oo Qatar ayuu raacay. Wargeyska Financial Times ee dalka Britain ayaa isaguna sidaas leh. Waxyaalaha la yaab kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah iyo qodobada kale xiisaha badan ee aad maqli doontaan, qodob caafimaad oo bini-aadanka oo dhan khuseeya oo aad iyo aad loogu riyaaqay oo isagana lasoo saaray ayaa ka mid ah, iyo weliba dabcan barnaamijkeena faallooyinka la yaabka lahaa aad ka bixi jirteen oo isagana aan diyaar idil ahay. Qodobka caafimaadka ku bilaabaya maanta 19-ka bisha, 50 nooc oo xanuunka kaankarada ee kansarka ah ayaa markii u horreysay la gaadhsiiyey dhiigaga la qaadi karo. Tani waa horumar aad iyo aad u xoogan. Kaankarada dhibaatooyinka ugu waaweyn ee uu dadka bini'aadanka ku hayo waxaa weeye ogaanshaha, maaha dawada. Waayo noocyo badan oo xanuunka kaankarada ah haddii goor fiican ama goor sii horeyse la ogaado ama laga arko qofka dhiiggiisa ama jirhkiisa laga arki lahaa, waxay noqon lahayn kuwo la dawey lahaa. Markaa dhibaatada aadanaha haysatay keliya maysan ahayn dawo suulisa xanuunkan oo si guud u wada suulisoo lala'aaye, waxay ahayd ogaanshaha. Ogaanshaha la-aantaas ayaana keenaysay mar walba in markaas la baaro. Tusaale ahaan, haatan iyo wixii ka dambeeya 50 nooc oo xanuunkaas ah dhiigga ayaa qofka laga ogaanaya inta laga qaado. Waxayna ku tilmaameen waaxaha horumarka arrintan ka gaadhay ee caafimaadku inay tahay taariikh hor leh oo ay markaasi ogaadeen dadka bini'aadanka ah, gaar ahaanna horumar ay ka sameeyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markii ugu horreysay xataa noocyada unugyada hoose ama unugyada jirka hoose ku yaala, waxaan loo yaqaano organs, xubnaha jirka muhiimka ah, in laga ogaa karo in uu ku jiro ama uu imaan karo wax active ah ama dhaqdhaqaaqayaal. Horumarka la sameynayo shirkadaha waaweyn ay sameynayaan iyo saynisyahanadu ayaa mid aad iyo aad u gaabinaya ayay yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen haddii nala sii lahaa toolka iyo imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha aan u baahannahay ee lagu bixinayo siyaasadaha iyo dagaalada, waxaanu keeni lahayn dawooyin almost markaasi, waxay yidhahdeen, ama guud ahaanba ama gebi ahaanba intooda badan suuliye ama garta xanuunada bini'aadanku ay la ildaran yihiin. Sidoo kale waxaa jira beryihii ugu dambeeyey in dhowr arrimood oo waaweyn laga ogaaday waxaa loo yaqaana dhinaca maamulista ee markaasi dadka inay maamulaan naftooda oo iyagu ay ka taxadiraan ay ka mid ka tahay waxaa loo yaqaana socodka. Waxaana la ogaaday in marka ay noqoto jimicsiga ugu fiican ee qofka bini'aadanka uu sameyn karo waxaa noqday socodka. Socodku weli wuxuu sii hogaaminayaa baa layidhi kan ugu fiican ee qofka uu sameeyo, wuxuuna ka horeeyaa waxyaalo badan oo kale oo dadka bini'aadankahi ay isku maaweeliyaan ama ay jimicsi ka dhigaan. In xitaa dadka qaarkood ay biraqaadqaadaan waxaa la sheegay inay ka habboon tahay oo ay kasii fiican tahay baa la yidhi in uu qofku uu qaado ama uu noqdo qof soconaya oo socod sameeya ayay yidhahdeen dadka khubarada qaarkood. Khubaradu waxay kaloo qabaan dhowr aragtiyadood oo waaweyn oo ku aadan in marka ugu dambaysa qofka bini'aadankahi uu doonayo inuu ogaado caafimaadkiisa ama uu doonayo inuu caafimaadkiisa uu ka taxadaro ay tahay inuu sameeyo baadhista horeysa, gaar ahaan markuu qofku da'da 40 kaba gaadho ama uu 40 kaba weydaarto, inuu sii bilaabo inay fiican tahay samaynta wax loo yaqaano baadhitaanada dhiigagiisa caadiga ah Ee markaasi la heli karo. Dhinacaas haddaan caafimaadka kaga tago oo aan wararka kale iyo qodobada kale muhiimka aan galo maanta, oo ay ka midka tahay mid iyo laba waaweyn, wararka ugu sii xiisaha badan kuwooda xiisaha leh waxaa ka mid a arrinta ku aadan dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump, oo la ogaaday in leeyahay Trump wuxuu kala doortay Qatar iyo dowladda Israa'iil, dabeedna Qatar ayuu qaatay. Trump waxyaalaha ugu waaweyn ee uu doonayo inuu ka tago taariikhda waxaa ka mid a dhaqaale. Dhaqaalaha ugu badan ee caalamkana hadeerta maanta ee lacagta naqadka loo yaqaano, cidda keliya haysata, hadday haysatana bixi karta, waa wadamada Carabta. Xataa Yurubiyaanka dhaqaalahooda waa dhaqaale la isdaba socdo, accountability iyo xisaabtan iyo shilinka baa maqan iyo halkan iyo qolaa kacday iyo kuwo kalaa caafimaad la siinay. Laakiin Carabta waxay haysataan lacag kheyr caadi ayay haystaan, lacag aad u badanna way haystaan, wayna ka badan tahay dadkooda. Dabcanna daryeelkii 100% ahaa ee dadkooda waxaa laleeyahay ma wada siiya. Wargeyska Financial Times ayaa qoray warbixin gaara oo sheegay in dowladda Maraykanku ay markay aragtay 9-kii bishii Sebtembar ama 9-kii bishii sagaalaad, markii weerarka lagu qaaday wadanka Qatar, ay kala xulatay laba dooq ay kala qaadatay. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu kala doortay Qatar oo dhaqaala haysata, Israa'iil oo Maraykanka ku ah dheeraad, maadaama dhaqaalaha Maraykanka inay wax looga gogo oo iyaga wax laga tara ma ogi ise waxba kusoo celin. Dabeedna wuxuu qaatay Qadariyiinta, sida wararku ay sheegayaan. Qatarna waxa ay noqotay in la maslaxo oo lagu maslaxo in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo laba hadal oo kala dameeyo, midna uu dukumenti yahay, midna uu hadal yahay. Kii hore Trump waxa uu sheegay inuu telefoon ku qayraamiyey amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani. Dabeedna wuxuu u sheegay amiirka dalka Qatar hadal iska caddaha oo ahaa: "Wadankiina mar dambe lama soo weerarayo," taasoo ahayd kalsooni uu doonayay inuu ku raadiyo. Haddaba markii ugu horreysay waxaa hadlay saraakiishii Trump u qaabilsanaa arrinta wadaxaajoodka daadihinta arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe. Steve Witkoff waa nin ay Trump saaxiiba yihiin oo isaguna maalqabeena. Wiilka Jared Kushner la yidhahdana waa nin ay Trump isaga laftiisa ay qaraabo yihiin oo gabadhiisana qaba, sidoo kalena ay isku dhow yihiin ilaa xad. Ilaa waxaa jira qof gabadhaada qaba oo haddaad doonto ay isku dhoweyn. Waa laba nin aad isugu dhow, wiilkiisa oo kale ayuuna kasoo qaadaa. Jared Kushner iyo Steve Witkoff labaduba madaxweyne Donald Trump ayay waxay u haayeen wadahadaladooda. Jared Kushner mar dambe ayuu kusoo biiray wadahadalada, waayo Jared waa nin Yuhuud ah oo gabadha Ivanka Trump qaba, oo markaas waana ninka gabadha yuhuudeeyey ee Yuhuudda ka dhigay. Si kastay ahaataba, waxa uu Jared Kushner uu ka hadlay markii ugu horreysay Witkoff ba barnaamijka loo yaqaana 60 Minutes ee ka baxa CBS News ee dalka Maraykanka. Labada nini intay ka hadlayeen barnaamijkaasi 60 Minuteska waxay soo bandhigeen arrin aad iyo aad u xooggan. Witkoff ayaa hadalka si weyn u kala dhigdhigay, isla markaana ku dhiiriday. Wuxuu yihi: "Israa'iil dhabarka ayay naga qaniintay, waxaanu dareennay xoogaa khiyaano aad iyo aad u xooggan lagu sameeyey. Waxaana dhihi kara," ayuu yidhi, "waaga ayaa nagu soo dumay markaanu ogaanay," ayuu yidhi, iyada oo loo fadhiyo balaankii qorshihii nabadda ee madaxweyne Donald Trump uu gudbiyey, in Xamaas la weeraray. Marka waxaa bilowday, ayuu yidhi, markii Xamaas weerarka lagu qaaday, isla markiiba waxaan bilowday, ayuu yidhi, in aan ahno rajadii cirka iyo ku luntay, waayo waxaanu luminay, ayuu yidhi, gebi ahaanba dowladdii Maraykanka weyneed waxay lumisay kalsoonidii Qatar. Haddii kalsooni Qatar la lumiyana macnaheedu waa maxay? Caalam islaami oo dhan ayaan kalsoonidiisi lumin, ayuu yidhi. Sababtoo ah maaha, ayuu yidhi, meeshan yaa naxiga iyo yaa naxigin. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye dowladda Maraykanka ayaa wadahadallada waday, waxay soo gudbisay dukumenti, dukumentigana madaxweynaha ugu sarreeyaa soo qoray, waxaana loo gudbiyey ergadii markaasi Qadariyiinta. Qadariyiintu waxay wakiil ka ahaayeen faylka Xamaas, sababtoo ah wuxuu yihi Xamaas waxay ku jirtay wuhi godka hoostiisa ka dagaalamaysa, maana inagu maana gaari karaynin, iyaga keliya ayaa la hadli karaa. Dabadeedna Qadariyiintu hal arrin un bay sameeyeen, waxay dhahdeen: "Ma idiin sheega waxa dhacay? We are done with you." Yani waa noo kala dhamaata, iniga idinka idima aamini karno, Qadariyiinta ayaa Maraykanka ku yidhi. Amiirka dalka Qatar waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u xanaaqay, wuxuuna faray wasiirkiisa arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha inuu Maraykanka u sheego inaan la aamini karaynin Maraykanka laftiisa, sababtoo ah Qatar waxay ka shakiday in Maraykanku uu ogaa arrintan. Ilaa hadeertana Qatar waxaa la sheegay in si kasta oo loo daahiyey oo tinta ay qabto, sababtoo ah Maraykanku ama wuxuu ku ogaa kari lahaa sirdoon ahaan ama wuxuu ku ogaa karaa wacaal, laakiin dowladda Maraykanka ayaa wacad ku martay inaysan ogeyn. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inaysan haba yaraate ee aysan ilaalinaynin ama aysan ku fakaraynin in Israa'iil ay qaadi karto weerar noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeedna raadaarka sirdoonka ee Maraykanku maba hayn Qatar iyo Israa'iil jidka u dhexeeya, bay leeyihin. Haddase yeeshee Witkoff waxa uu yidhi marka laga hadlayo tani waxay ahayd go'aan annaga aan na shaqo ku lahayn. Trump ayaa la sheegay sidoo kale in uu yidhi kani wuxuu ahaa go'aan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, mana ahayn go'aan aniga iga yimid, xataa midaan taageeray ma ahayn. Waxaan u malaynayaa Jared Iyo aniguba waxaanu dareenay, ayuu yidhi, madax goosasho. Madax goosashada waxa weeye, ereygaas waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali dhalinyarada inay ku cusub tahay. Madax waa ereyga uu isticmaalay exactly. Madax goosashada waxa weeye waa qofka adiga lagugu og yahay ee lagugu yaqaano ee saaxiibka ay ama isku kalsoon tihiin oo wax intuu sameeyo yacni kugu dara adiga inaad wax khaldan oo fool xun buu sameeyey. Tusaale ahaan, Xaash baa igula socday bu arrinta. Marka madax goosasha le waa arrin xun weeye. Adigu aniguna doociga dareenka toona kama hayn arrintaa, lama soconin. Hebel way madax goosta markaa dhahaysaa. Marka wuxuu yidhi waa madax goosasha arrintan Maraykanka ku noqoto. Madax goosashadana Maraykanka markaa saama kaga hadhasaa? 100% kaga hadhi mayso, laakiin 80% way ka hadhasaa, sababtoo ah way ka hadleen, wayna caddeeyeen inaysan shaqo iyo shaqo tuquna, laakiin 20% adduunka uu kusii taagnaanayaa. Waana kalsoonida Maraykankuna weli waxaa loo baahayay waxyaalo badan inay dhaydo oo ay samayso si ay usoo celiso. Wuxuu yidhi arrinta marka Qadariyiinta isas kale nagu noqotay wixii oo dhan, wuxuu yidhi arrinta way firidha, way talaq dhoontay, ayuu yidhi. Talaq dhoonku waxa weeye marka taladu ay gebi ahaanba baahdo, waxba laga qaban kari waayo. Maarata ii sheegeen erey wuxuu isticmaalay, maarata ii sheeg la yidhaahdo metastasing. Metastasing Ingiriiska erey lagu yidhahdo ayuu isticmaalay. Yani waxa weeye marka arrintu gebigeeduba arrintii mashaqa ay noqoto, waxba aad ka qaban kari weydo, ay arrintii faraha ka baxdo oo arrin aad gacanta ku hayso marka hore aad islahayd soo ititibi baa hal mar kaa fara baxsatay. Makanbaad la hadashaa, makanbaad la hadashaa, makanbaad ka joojisaa, makanbaad qabataa, makanbaad qaacisaa, makanbaad arrintii o dhan way talaqdhoontay. Kadib way firiidha. Kadibna wuxuu yidhi arrintii baa hal mar way nagu duntay buuri, annagoo iyadoo arrintii farahaga ka baxday oo haddana talaqdhoontay waagaa nagu baryay. Anigu, wuxuu yidhi, waa hurdi, ayuu yidhi Steve Witkoff. Subax bay ahayd buu yidhi, anigu waan hurdi. Kadibna telefoonkayga ayaa waxaa soo galay intaas. Aad iyo aad iyo aad baan u xanaaqay buu yidhi, una niyad jaba markii laygu yidhi Qadar baa la weerar. Wax kastana waxa iga daraa yidhi Qadar ayaa waxaa lagu weeraray iyadoo oo nimankii Xamaas ay ka hadlayaan barnaamijkii annagu aan u gudbinay. Dabadeedna waxa uu yidhi Qadariyiintana waxay yidhahdeen bes, waa noo kala dhamaatay. Kadibna Turkidii iyo Masaaridiina iyaguna waa dudeen buu yidhi, judhiiba waa la safteen isla marka xataa in yarna may sugin, wax yarna may sugin. Marka waxay dhaheen wax la aamini kara ma tihiin, wasakh baa tihiin, saasoo kale dee yani ereyda saasoo kale ah buu isticmaalay oo erey noocaas oo kale ah, isagoo erey F buu isticmaalay. Marka maxaa dee waa marka qofkaa tirahdo warniyo naga tag, wax la aamini kara ma tiidi, ereygaasoo isticmaal. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxay noqotay gebigayga waxaana laga soo qaaday buu yidhi waxaan waxba ahayn. Waxaanu luminay, ayuu yidhi, kalsoonidii Qadariyiinta. Waxaanu sidoo kalena u aragnay buu yidhi. Dabeedna waxay yidhahdeen Qadariyiintu hadal koon bay noo sheegeen. Waxay yidhahdeen ma idin sheegnaa wax? Xamaas waxay aadeen undergroundka, dhulka hoostiisay galeen, annagana kuma kalsoonaa karno, nagu kala wada arrintan, waxba kama qaban kartaan. Wuxuu sheegay si kastaba ha noqotee in ay barnaamijka waxaa loo yaqaanaa the deal maker baa loo yaqaanaa, waa daawo karta adugu. Wuxuu ku tilmaamay si kastaba ha noqotee in ay dowladda Maraykanku laakiin markaa ay galka seefta kala baxda. Dowladda Maraykanku markaas ayay galka seefta kala baxda. Markaas ayay dowladda Maraykanku ogaatay in ay tani tahay kafiya. Wixii dhacaya ha dhaco, Trump fara kasta laga hayo, wixii culaar kasta lagu haystay, way uu qaadi kari waayey arrinta. Waayo markan Maraykanka reputationkii Maraykanka, dowladda Maraykanka sharafteedii ayaa miiska saaran, hogaankii Maraykanka, leadershipka caalamka ee Maraykanka ayaa miiska fuulay. Waa wax qof ka weyn. Marka qofka in yarna damiir hala ahaadee, qofka markaa wadanka mas-uulka ka ah markaasoo kale waa inuu wadanka sumcadiisa badbaadiya. Haddii kale marka maxaad samayn kartaa? Marka waa inaad samayso wax adkaa, waa inaad jilcisaa. Marka waxaa la sheegay in Netanyahu uu Trump uu kala dooransiiyey markaa laba laba inuu kala dooransiiyey. Wuxuu ku yidhi ku soco arrintaada, hawshaada iska wado, marba meel isku tuur, marba berina duqee Qadar baa tiri iyo Sacuudigana duqee, meesha doonta aad. Maraykanku wuu kaa xayirayaa hubka iyo saanadda iyo wax walba aysan ahayn isoo dhib oo khaldantay soo dhib. Dabeedna Maraykanku halkaa ayuu sutada oga qabta. Dabeedna markaa Netanyahu iyo kooxda dadkii la tali jiray waxay kaloo yidhaahdeen war wadahadallada wax maku goosanaa? Tanu soo xidhantay, dagaalkii iska soo xidhan, dagaalkii saas ayuu ku soo xidhan. Haddaba waxaa kaloo la ogaaday in dhaqdhaqaaqayaasha ururka loo yaqaano xisbiga Jamhuuriga Telegramkooda la jabsaday. Telegram la jabsaday baa jira oo dadka loo yaqaano the Young Republican. Waxyaalaha ka midka ah arrintani waxaan kaaga sheegayaa waa qoraallo aad u badan baa laga jabsaday. Dadka la jabsaday waa ayo? Waa dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah, garabka dhalinyarada miyaa la dhahaa? Garabka dhalinyarada dheh, garabka dhalinyarada ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, GOP naanaysta caanka ku ah.
Waxaana ay la baxeen the Restore War Room baabay la baxeen, qol la yidhaahdo ayay la baxeen. Qolkaasi waxaa loo yaqaanaa ama Restore YR baa loo bixiyey, waana wax loo yaqaano markaasi awoodda dhalinyarada ee xisbigaas. Meesha markaa inta badan waxaa maamulayay ninka u ah New York guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee dhalinyarada. Trump berihii ugu dambeeyey o dhan wuxuu doonayay New York inuu ku soo celiyo o yidhahdo: "New York waxaan rabaa inaan xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga aan kasoo furto oo aan soo geliyo siyaasaddeeda, aan ka dhigo gobol taageersan, ama magaalada New York at least inaan ka dhigo gobol meel taageersan xisbiga Jamhuuriga." Waa arrin aad u adag haddaysan ugu yaraan macquul waxaan ahayn baysan ahayn, waayo waa gobol aad caan uga ah oo double digits lagu taageero xisbiga Jamhuuriga. Lakin isagu wuxuu leeyahay xisbiga Dimuqraadiga, lakin isagu wuxuu leeyahay Mamdani, ninkaas Zohran Mamdani, ninkaas ayaan haddii la doorto ayaynu ugu gabananaa oo dadka halkaa degan baynu dhahaynaa meeshii Muslim baa qabsadee, ha laga soo yaaco, weliba socialist. Saas ayay yidhahdeen. Haddaba waxyaalaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah, halkan arrintan usoo qaadanayaan kuu sheegay sida mabda'a dadka Maraykanka uu isku bedelay. Waxaa ku qoran inay yidhaahdeen dhalinyaradu inay lahaayeen ama ay ku dhaadanayeen Hitler. Hitler waa ninkii Yuhuudda xasuuqay, 60 milyan ee Yuhuudda dilay. Qaarkood waxay leeyahay "Hitler waan jecla." Haddaad maqasho "Hitler waan jeclaha", macnaheedu waxa weeye waa qofka maanta dhaha sida naagta Venezuela u dhalata ee u dabaaldegaysay ee la yiri biladii nabadda la siiyey, Netanyahu khadka telefoonka kula hadlaysay. Maxay adiga kugu fadhidaa, adigaaga Soomaaliga, qofkaaga Muslimka ee Soomaaliga? Maxay qofka Muslimka ah ee damiirka ugu fadhidaa? Waxay ugu fadhidaa inay ku faraxsan tahay Netanyahu inuu laayay caruurta iyo dumarka iyo naagaha iyo guryaha iyo cusbitaalada, inuu baabiye, inuu 70,000 oo Falastiiniyiina dilay ku hambalyeys. Qofka markaa yidhaahda markaa "Hitler baan jeclay" waa qof ku hambaliyeeyey Yuhuuddii uu laayay dumarka iyo carruurta ayaguna, oo runtii maaragtay ii sheegeen uu ku dhaadanayo. Sidaa daraaddeed qofka dadkan dhalinyarada xisbiga Jamhuuriga iyo dhaqdhaqaaqa MAGA sidan inay sameeyaan maxay diraysaa fariina? Waxay diraysaa waa maxay aragtida caadiga ee kumanaan dhalinyarada meel isugu yimid, weliba dadkii haldoorka, dhalinyarada haldoorka ahayd ee xisbiga, garabka siyaasadda xisbiga Jamhuuriga ahaa, inay halkan ku xantaan, ay kaga hadlaan arrimo waaweyn oo siyaasadeed oo Hitler ay ku dhaataan oo ka dhigtaan qof ay ku dhaadanayaan. Dhaadashadu waxaa weeye qof aad ku dayanayso, qof aad ku kalsoon tahay, qof aad maxay tahay ii sheegeen ku dayasho iyo ku kalsooni labada way noqotaa, ama ku seexasho. Hebelow, adaan kugu dhaadanaya, hawshaa maanta ii qabo, maanta adaan arrintaa kaaga seexanaya wey. Af Soomaali weyn wey, laakiin ku dhaaranaya maaha. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan, dadka qaar waa ciidanka lagu dhaarto, ciidan lagu Ilahay baa lagu dhaartaa. Weli adu markaad Muslim tahay ma isticmaali kartid ciidan baa lagu dhaartaa. Laguma dhaarto, Ilahay baa lagu dhaartaa keliya. Waa lagu dhaataa, macnaheedu waxa weeye waa lagu kalsoon yahay, waa lagu seexdaa, waa lagu gamaa, waa laga waxeeyaa. Marka waxay ku dheerarsanayaan oo I mean waxay daba socdaan oo ay role model ka dhiganayaan Hitler ayay ka dhiganayaan. Waxyaalaha markaa halkaa laga qoray markaa ilaa iyo 251 hadal oo kala dardaran oo meesha ku qornaa markaan fiiriyo, hal mar Muslimka may soo hadal qaaday dhalinyaradaas. Hal mar Muslimka, dadka Muslim ahaan Muslim may soo hadal qaaday. Waxay maagayeen saddex qolo ayay kaga hadleen meesha dhalinyarada Jamhuuriya, xisbiga Jamhuuriga. Kow, waxay kaga hadleen dadka madowga, way maageen. Dadka madowga way maageen, way caayeen. Xataa mid baa lagu yidhi: "Ma daawatay NBA di?" Mid baa lagu yidhi: "War, NBA di baan daawanana." Marka dhalinyaradu sheegsanayaan kadibna wuxuu yidhi: "Haddii aan doonayo inaan xayawaan daawado, waxaan aadayaa duurka." Macnaha dadka madowga ciyaaraya buu ku leeyahay waa daanyeero. Haddaan doonaya daanyeera daawada buu yidhi, duurkan aadaya, junglekan aadaya. Midda saas oo qoray waa yani waa ciyaalaha aflagaadooyinka meesha ku qoran. Dadka madowga way maageen, Hindida way maageen. Dadka Hindida way soo hadal qaadeen, waddanka imaanaya, fiisiyaasha ku imaanaya. Mid baa wuxuu yidhi naag Hindiya ayaan Hindida lasoo hadal qaaday si H1 kan ay uga faa'iidaystaan. Kadib wuxuu yidhi: "War, xitaa naaga ma laha." Midaa wuxuu yidhi naagahooda hal naag baa ka sheegsto, naag calool weyn baheed iyo mooji wax noocaas oo kala iyo way buurneed mooji waxbuu yidhi. Yacni dadka Yuhuudda way maageen, aad bay u maageen oo waxay yidhahdeen, maxay tahay ii sheegeen, Hitler khalad muu samaynin. Macnaheedu waxa weeye in 6 milyan oo Yuhuud oo la dilay bay dafiraya waxyaalahaas dalka Maraykanka. Marka maxaa halka waa maxay wax arrintaa ku dhex jira? Marka waxaasna waxa ku dhex jiraan kuu sheegaya.
Dalka Maraykanka kacdoonka ka socda waa arrinta un khatarta ahayd Soomaalidana khusee doonta ee iyagu ka hadleen meesha ku sheekaystay ee WhatsAppka ayaa jabsaday markaa oo soo bandhigay, iyaga fashiliyey, oo xitaa iyada lafteeda kor u qaadaysa loolanka. Taa lafteeda xiisa leh. Wargeyska Politico iyo iska leh nin Yuhuuda iska leh, taa lafteeda xiisada ayay kor usii qaadaysa. Arrinta keliya markaa Soomaalida aan isiri aan oga baqay ama aan oga werweray waxa weeye inay ku baaqayaan oo leeyihiin hala isdilo, hala islaayo oo hala islaayo. Inta badan dee maaragtay dad kaa dee badanay markay yidhahdaan waddankoodii ugu baaqayaan dagaal sokeeye ku baaqayaan, waad garan kartaa khatarta kasoo jeejeelay halkaa. Way ku baaqayan, waxay leeyihiin violencega hala taageero, bal cid wax lagaga qaadaya hala arkee. Yani iyagu waxay leeyihiin annagaa nala waxaynaya. Dadka saddexaad ee aadka u maageena waa dadkan isjallada, transgenderka dadkan loo yaqaano, dadka isjalladay, qof nin naag iska dhigay, naag nin iska dhigtay, waxaasoo kale, dadkaasoo kale bay aad iyagana u maageen. Haddaba qodobka ugu dambeeyaan eegi doono waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxa uu noqday iyadoo Maraykanku uu doonayo inuu haddaba badbaadsado kalsoonidii iyo wejigii uu caalam carabi ku lahaa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa looga yeedhay oo gogol loogu dhigay dalka Maraykanka. Isla markaana waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay usoo bandhigi doonto heshiis lamida kii Qatar ay u saxeexday. Dowladda Maraykanku Qatar waatay dhowaan uu u saxeexday heshiis ay ku dhaahinayso oo ahaa haddii Qatar lasoo weeraro, dalka Qatar soo weerara, Maraykanku wuu ku duulayaa, isla markaana wuxuu saarayaa cunaqabatayno aan loo kala meeldayn oo Israa'iil xitaa aan laga saarin. Sidaa daraadeed Maraykanka ayaa, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay, Amiir Maxamed bin Salmaan oo isagu aan sanadihii ugu dhowa 7dii sano, 8 sano ugu dambeeyey aan safrin, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu u yeedhay, maadaama uu isaguba tegey wadankiisa, wadanka koowaad uu ka dhigtay. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay Maxamed bin Salmaan inta uu joogo Aqalka Cad uu noqon doono taas. Wargeyska Financial Times isaguna warbixinta qoray ayaa yidhi sarkaal ka tirsan waaxda dhinaca Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kana mid dadka gacanta midig u ah madaxweyne Trump, ayaa leh dowladda madaxweyne Donald Trump waxay usoo bandhigi doontaa Sacuudi Arabia heshiis lamida ka Qatar, oo ah haddiina lagu soo duulo Sacuudiga waxay la mid tahay in Maraykanka lagu soo duulay, heshiis u dhigma kaasoo kale. Haddaba heshiiskan maxaa waqtigan keenay? Sacuudiga iyo Maraykanka oo 70 sannadood kale ganacsanayay, Maraykankuna uu faa'iidooyin trabeel uu ku qabay, muxuu hadeerta u gebgableeyahay? Ishcali kala laata. Bakistan ayaa meesha soo gashay. Sida muuqatana waa tii Bakistan ay saxday heshiiskii istaraatiijiga ahaa ee xataa nuclearka in lagu ilaaliyo ay ahayd dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia. Sacuudigu marka arrintan miyay wax u dhimaysaa heshiiska iyaga Bakistan? Waa maya marka lasoo koobo. Sidoo kale ma Sacuudiga ma u fiican tahay? Maraykanka ma u fiican tahay? Labadaba way u fiican tahay. Waxay ku xiran tahay labada qoloba si ay uga kala faa'iidaysato. Haddii ay arrintu hal dhinac uun ka rarnaato oo Sacuudiga lagu yidhaahdo dhaqaala bixi oo lacag ku bixi arrintan ama lacag dheeraada ku bixi, dee waa u xunta, ayagaa markaa isku xumeeyey. Hadday laakiin arrintu noqoto dee marka dagaal yimaado la isku baahdo, labada qolo way istaageerayaan, oo Sacuudiga haddii lagu soo duulo Maraykanku wuu taageeraya, Maraykanku isagaa volunteer. Sidoo kalena hala sii wada awalba heshiisyada labada dal ee maalgashiga uu u dhexeeyey. Waa arrin Sacuudiga u fiican, waxayna ugu fiican tahay ugu yaraan dowladda Maraykanka waxay meesha ka saaraysaa inay Sacuudiga khatar ku noqoto, oo Sacuudiga beri ka maalin haddii ama Israa'iil isdilaan ama dal kale isdilaan uu Maraykanka uusan usoo raacin. Sidaa daraaddeedna waa arrin uun kolley kolley maalin un la baabi'i doono, waa heshiis un maalin un baabi'i doona, ama intuu nool ha noqoto ama jiilashiina dambe intay nool ha noqoto ama adduunka waa iska qarimo, si kastaba ha noqotee. Laakiinse waa arrin waqti xaadirkan Maraykanka Sacuudigu ay u baahan yihiin, sababtoo ah ugu yaraan awo waxaa la yidhahdaa sharka haddii aadan xitaa aadan suuli karin iska xakame. Adigu se sidee u aragtaa afkaartaada Maxamed bin Salmaan se marka uu tago Maraykanka? Dabcan ma waxay kula tahay heshiiskii Bakistan inuu ka baxayo? Aniga ila maaha in heshiiskii Bakistan lasoo hadal qaadi doono ama uu ka bixi doono sinaba, sababtoo ah Bakistan iyo Sacuudiga heshiiskoodu waa mid ka salweynaanaya wax walba, sababtoo ah dowladda Bakistan waxay ku dartay in ay nuclear deterrence ama nuclearka ay ku xakameyn karto xitaa weerar kastoo lagu soo qaado. Maraykanku ma nuclear buu ku difaaci doonaa Sacuudi Arabia? Waa maya. Sidaa daraaddeed Sacuudigu heshiiskaas lamida ma heli doonaan? Waa u maleemaayo. Sidoo kale Sacuudigu bisha November labadan safar, maka Maraykanka horeeya mise ka Bakistan? Aniga waxaan aaminsanaya in ka Maraykanku soo horeynayo, laakiinse ka Bakistan ayaa damee doona. Waana sida istaraatiijiyadda inta badan wadamada u sameeyaan, sababtoo labadii wadan isku dameeyey ayaa fiican in ay hadhowna isku dameeyaan, oo ah Bakistan iyo Sacuudiga inay isku dameeyaan, labadii isku horreeyeen inay isku horeeyaan, sababtoo ah Maraykanka iyo Sacuudigu markii hore May bay kulmeen. Markii Trump uu tegey 13-kii May, waa tii uu tegey Riyaad, dabadeedna waa tii Bakistan ay timid, dabadeed haddeerta waa Maraykanka, then waa Bakistan. Saasayna u eg tahay. Waa eegi doonaa, adiguna falanqee, lafagur, isla markaana fiiri. Amaana Allah.